Maxaad kala socotaa arrinta layaab kale ee sameysay gabadhan TikTok caanka ah ee la yidhaahdo Caasho Queen? Gabadhan TikTok caan ka tahay, TikTok shalay iyo maanta ayadaa haysato. Waxay ku haysataan kula wadaagayaay. Muuqaalka like noo saar, bal muuqaalka markaad dhammaysatana arrinkan bal ra'yigaada wax kaaga quman ila wadaag. Gabadhan iyo nin horoo furay ayaa isku dhegan. Waxay iskugu dhegan yihiin, yacni muuqaalo oo ay hadlayaan ma soo duubin labadaba, laakiin dhanka social mediaha, dhanka Snapchatka ayay iskaga jawaabayaan. Qof walba jawaabtiisa dhanka Snap uu soo dhigayaa. Wiilkan waxaa la yidhahdaa Sajo, gabadhan waxaa la yidhahdaa Caasho Queen. Way kala tageen mar hore. Gabadhan Caasho waxay ku nooleed waddamadaas qurbaha, Nairobi ay imaaday. Markay Nairobi imaaday, adiga ma aqaan, way nasatay miyaa, way qurux badnaatay. Ani waaba ogaaba, naag markii la furo ayay qurux badnaataa. Horta ina su'aal ay weydiinaa gabdhow, markii la idin furo maxaad la qurux badnaataan? Ninka markaa isqabtiin, yacni quruxdiina saad ma loo dareemaayo, laakiin markii la idin furo oo ninka aa kala tagtaan, maxaa u qurux badnaataan? Su-aashaas iga soo jawaaba. Gabadhaa marka arrinkeeda aan guda galno. Reer TikTok gabadhi way taageereen, garabay siiyeen, ninkiina way ceyriyeen. Waxaa u malaysaaba inay awal ayaga isku dareen. Waa reer TikTok dhib badanaa. Hadda reer TikTok gabadhii la safteen, gabadhiyay la jiraan. Bal maxay ka yidhahdeen arrinka gabadhan? Aan isla eegeynaa, soo dhawow.
Alla Soomaaliyay, Aacisha isixirtay. Wuu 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 wuu, car qosol a iska dareemo. Wuu wuu wuu, war see camal Soomaaliyay, ninkan waa naceebey wallaahi. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Aacisho abbaay, cadowgaaga u noolow wallaahi oo bilaahi oo tale. Anoo nin maaragtay aa adig kula jiraa. Warkan waa naceebeeyey. Laa ilaaha ila Allah, waa lay sixray. Wuu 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 wuu, abbaay, horumarkaadu ku xun yahay. Anoo Faarax ah aa waxaa ku dhahayo, walaalay, adaa kula jiraa, guuleyso Aacisho. War waa naceebey kan, ma gabdhaha lala xifaaltamaa? Naag naagaa taacun. Laa Aacisha isixirtay. Laa laakin waa naceebey wallaahi.
Wiilkan gabadha furay Snapkiisa ayaa wuxuu soo dhigay asagoo leh, haddii maanta ay yacni aan xanuunsado ama uu dhib i gaaro, Soomaaliya waxaa ogaataan waxaa is xirtay naagtii aan furaayay. Wuxuu ku wadaa markaa Caasho. Soomaalidii way baxeene, wiilkii way caayeen, wax walbay ku sameeyeen, commentii intay u daateen ay caayeen. Caashay la jiraan Soomaalida. Marka dadka TikTok joogo Caashay la jiraan, Caashay garab siiyeen. Adiga marka Caasho maa la jirtaa mise wiilkan ayaa la jirtaa? Anisaa aaminsanahay waxaa kamid tahay dadka Caasho garabka siiyey. Marka markaas u fiirsan, wiilku waa qaldan yahay. Hadda waxaaba laleeyahaba wuxuu jeclaaday gabadha markay qurxanaato. Awal maxaa u jeclaan weyse, Faaraxow? Awal maxaa u xanaanin weyse? Awal markii ay rafaadsaneed oo ilmaha laga qaadanayay oo la rafaadinayay, maxaad garab u siin weyday? Hadda oo ay yacni intay iskala kicisay, ay nasatay, ay noqotay gabadhan hadda aragtid ee yacni joogii jamaal kale ay noqotay, miyaad leedahay waa ku rabaa? Faaraxow, aan ku ceshto, aan ku ceshto, isdeji. Ee TikTok marka hadda wiilkan yacni baalashay ka rifeen, baalasha say u caynayeen, naftay u keeneen. Muuqaalada dhama soo qaadan karo, hal iyo labaan ka soo qaadanayna.
Raxan weyntii kheyra Jabaanka ahaayeen aaba gabadha Aacisho la dhahayo, quruxda badneed oo aan habaryarta u ahayn. Markayna weli u imaadintay iskala kicisay bay dhiig isku yeeshay, kala kacdayo kaaliska rag. Ninka xumaa, ninka horta khaniis khaniis ugu egyahay bujigiisa markaa arkaasi dhanba nooc kale. Ninkan waxbaa kasii, ninkan hala soo baaro. Wallahi wejigiisa markaa arka waxbaa ka qaldan. Ninkan khaniis khaniis buu ila egyahay baani kuma dambaabi karee. Ninka maseer meeluu isgeeyo waa gabar aan hooshiisa ku jirin oo afka ka haysato, oon la hadlin oo wax ku darsanin oo caynin oon la hadlin. Waa la ignore gareeyey, lalama hadlo, danaheeday raacatay, ma ka hadasho, ma cayso, wax ma tiraado, xataa ma soo hadal qaato. Hababa intuu yiri Snap imaado, wuxuu yiri waaba la isixraybo, naagta Caishaheed baa i taagtay, waan sixranahay, tacbaan baa nahay, haliga soo gaaro, aad iyo aad baa la ii taagay, xaalad xun baa ku suganaa. Yaa isixri way? Caaisha isixrayso. Indha adeeg badanaa oo indha adeeg badanaa, kan maqaar aymo kusoo seexan jiray. Naagtan danaheeday raacatay, danahaaga raaco.
Soo dhawaada. Warba inay hayaay maanta, nin masayrsan ba inay wadaa maanta, naag masayrsan haddaa arki jirteene.
Halkaa gabadheeda kaga muuqata waa Caashadeena yareeda wada taqaaneen. Qofta Caashahayd Nairobi intay tagta ha iskala kiciso. Waxaan ku idhi stresskii iyo balaayadii Jarmalka ka jirtay iyo wixii, waxaan ku idhi inta iska jafto boorka, qoftii qur-aan isi saartay, wadankii tagtay, labisatay, kareemkeedii marsatay, jawigeedii saxatay bay qofta horta isteel iyo kubkii la oran jiray iyo dheerar iyo qurux horta hanagu garaacdo. Dee quruxna walaala Ilaahay baa nalee reeraa u tahay. Ninkii gabadha wiilka ay u dhashay hama sayro, dharka ha xoorto, hadhaho gabadhii baa waa la Caasha Nairobi wuxuu u aaday inay la isixro, waa la isixrayaa. Hadday waxay igu dhacaan, haddaa qof caan dareemo, maalintaas adduunka kugu dambaysa, kan baa la igu samaynaya. War maxaa lagaa sixranaya oo haysataa? Wiilka dhan uu ninku haya hadda ma haysto wiilka. Sida ciyaalkeeda kaleeto Jarmalka looga qaatay baa wiilkana Switzerland loo qaatay. Sida ilmaheeda iyada usoo booqan kadha keliya le usoo booqan kadha. Maalintuu soo booqanayo uu ilmaha kaxaysanayo buu sawir lasoo galaa. Asaga afkiisa xataa ka sheegay, ilmaha xataa gacanta kuma haysto. Mar allaale iyo wiilkii markuu arkay gabadhii oo iskala kicisay ya oo adduunyadiisaba aan hayn dee oo asagaba soo hadal qaadaynba, wiilkiiba wuu waashayba. Dharka inuu dhigto 250 snap buu iska soo duubayaa. Mase han kusoo caanbaxa may ka tahay? Mase maxay ahayd gabadhii markuu quruxdeeda arkay qalbiga jabay? Waa la garan waaye. Idinku ka jawaaba. Nin Soomaali maalintii gabaree lagu furo iskala kici. Nin dambeeto maalintii lagu furo adoo meelaha ka oynaya amadoo meelaha yaan lagu arkin. Gabadhii wiilkiiba qalbada gabadhii bay ka raacda. Walaala, Ilaahay qalbada Caashaha kaaga reebo Ilaahay hee.
War meeshii TikTok ahayd haddii mar reer TikTok ku daba dhigtaan waa kuu dhamaatay. Wiilkan reer TikTok way daba dhigteen. Hadda heer wuxuu gaaray accountkiisa uu waxba soo gelininbo, waxba ma soo geliyo accountkiisa, Snapka wax ma soo dhigo. Afkay u qabteen, see u caynaayeen, afkay u qabteen. Saasaan ka rabaa ani markii uu Faarax yacni aan yacni xeerka ragga waxba ka aqoonin uu gabar Soomaaliyeed xumaan u geysto, dhammaantiin hal meel aga soo jeesto, dhammaantiin kasoo horjeesta. Saasaa laydinka rabaa.
War annagaa wax aragnay. Show Faarax Khasaara, adoo wax qabsaday dhaayaha maba ku saari karaba. Xaashaa inaad ka liidato, inaad rafaado, inaad dhibaataysnaato. Hadduu arki waayo uu waalanayaa, asagaa waalanaya. Waalida adig kula rabay hadduu arki waayo isagaa waalanaya. Muxuu yidhi waxaan saan u yaalanaa? War in adeer Caayisha way tagto, way tallaabsatay. Maxaa lagaa sixranayaa? Sixir hadday Caayisha taqaano ubadkeega kusoo qaadan lahayd. Waxaad garatay soo maaha? Markaa gabadha adeero nooga dhamo. Anagoo haddaan dumar leenahay, FIFA Caayishaan leenahay, waan wadanaa gar iyo gardarraba. Caayisho waan wadanaa, madaxayna noo saaran tahay. Waxaad garatay soo maaha? Laakiin Faarax Khasaarow, wax ku sixranaya ma jiro, wax lagaa sixranaya ma jiro. Haddii lagaa tagay, alxamdulilah baa laleeyahay. Kowdhe, Ilaah baa maalin khayr qabta iga kaxeeyey. Caayisha taagantahay, balaayo saan u yaala, maxaa lagaa sixranaya? Quruxdeeda miyaad ma fadhi kari weyday? Markaa aragta quruxdeeda dariiq kalood usoo martay maa garan weyday? Markaasaad tidhi aad keentay inaad tiraa way sixirtay. War wax lagaa sixirana ma jira. Saad u taalaas isku fiiri. War FIFA dumar laan oo Caasho kor ha loo qaaday, ilma adeerayaal.
Qoftaa laakiin way hadlaysay baasha, waxay taagan tahay Faaraxyada ma rabaan inay arkaan gabar wax qabsanayso, gabar qurux badan inay arkaan ma rabaan ay taagan tahay. Abaaya, anaga faaraxyaynana gabadhaana waa la jirnaa, garabaa siinaynaa, waa caawinaynaa, dadka caynayaan ka celinaynaa. Annaga farax soo manihin saa ha dhihi. Marka faaraxyada kulli isku mid maahan. Qaar waxaa jira jecel in ay gabdhaha Soomaaliyeed meel gaaraan. Marka annaga kuwaas baan kamid nahay, isdeji.